Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashi Ruumi Kitchen oo ina leh ya kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiini, gabadhi waa gabadhiini, albeyt beytukum walbintu bintukum. Maanta hadda sheekada ka waaweyn way ka waaweyn, ma fahanteen? Sheekadii hore sheekada maanta way kasii weyn tahay, way ka da'weyn tahay, way ka taariikh badan tahay. Marka Ruumi maanta maxay qabtaa? Ducay qabtaa? Macasuumaad bay qabtaa? Maxay maanta yaa maanta hawl culusa meeshan taala. Berito insha Allah videoga markaan soo duubayo maalin waxa weeyaan habeennimo waan duubayaa. Marka berito waxaa qabaa yaa isku diyaarinta berito maxay tahay? Talo ciid ma ahan yaa Ramadaan ma soo gelayo, maxaa qabnaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan kafeeyaan ku haystaa, macmacaan raba inaan sameeyo, bacdeen talaagada inaan geliyaa raba. Waxyaalo badan aan sameeyey asxaabta, laakiin ma inala wadaagi karin wixii anigaa isku duuba. Waa ogtihiin anigiyaa maaragta cameraman, camera woman iyo anaa isku ah iyo maxaan ku dhahaa editing iyo adduunkaas oo dhan anaa isku ah aniga. Marka way adag tahay, howl culusaan qabtay. Howshaas culus iyo duubitaanka ma isku wadi karin, laakiin waa inii soo dadaalay yaa 18 daqiiqo oo kala kicisa inii soo geliyay, dee kala kacsan oo inabaan caadi ahayn oo maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka janaalka ininkana wada oo shargareeya oo maxaan ku iraahdaa hawada mariya. Dee waa ini sidee maalina waa seexanaysaa, maalina waa soo toosaysaan. Halkaa waxaa ku shubtay, hadal badan baa inagu dilay, laba nooc oo cream ah oo isku mid ah, laakiin hal waxa hadda aan ku shubaayo waxa weeyaan waa caanaha macaan, laana sokor kuma dari doono, caanahaas macaana ku dari doona. Marka caanaha macaan adeeg khusaysaa, ama ku badso ama ku yareyso macaanka sa adig u jeceshihiin ama isleedahay normaalka uu yahay, sida normaalka ah macaanka loo cuno. Maxaan kaloo ku daray creamkaas, wax macaana malaha hadda aan ku sameynayo, qoloftiisana waan tusi doonaa. Caanaha macaan noocan aan isticmaalay, creamka isticmaalana waa kaas. Si fiican inii tusaya tartiibtiina. Kaasa mascarpone la yiraahdaa. Buskudka ku sawiran naftirkiisaana sameysanaynaa, ma fahanteen? Laba xabo oo kaas ah, creamkaas ah, mascarponekaas ah iyo caanahaas maaragtay, caanaha maxaan ku dhahay macaan aa isku qasaynaa. Marka mashiinka ha gelininayaa, mashiinka haddaa gelisaan waa iniga biyoobayaa ama jileec oo iniga noqonayaa, cream ma inii noqonayo. Mashiinka wax lagu shiidaa sheegaya ama mashiinka maaragtay keega lagu sameeyo iyo ha iska dhex gelinina marka qasaysaan alaabtan. Labadaas shay keliyana isku qasaysaa, waa creamka mascarpone iyo waxaa isku qasaysaa caanaha macaan. Saasuu diyaar ku yahay, fahanteen? Marka habeennimo anuu iska sii diyaarsaday waxyaalaha macmacaanka ah, subaxnimadiina maaragtay hawsha kale aan iska qabsaday. Saa ujeedaanba asxaabta, jikadan ii dhisay wax kulul oo dhan lama saari karo yaa wax kulul oo dhan meeshaas waa la ii dhisay. Saa ujeedaan kalarkaasaa la iigu dhisay. Marka waa inaan kuleelkan waa inaan ka ilaaliyo weeyaan ya. Saa ujeedaan buskudka waa soo qaadaya, waxaan dhex gelinayaa kafaygii iyadoo si dhaqsi la aan u sameynayo, haddii kale wuu ku dhex jabayaa meesha. Kafayga sokor male ya, hadhooti ay oran kafayga run sokor ma ku darto? Maya, sokor kuma darin, kafayga waa bilaa sokor, laana wixii hadda sokor lagu wada daro yaa cunaya? Lama cuni karayo, soo ma ogidin? Marka wax yaroo iska qabow ya miiska iskaga sharxo, haddii laga helo hala cuno yaa dhac, ma fahanteen? Wareer dhan ma jiro. Dhabtaa saasa u safaysaa. Annaga waxyaalaha inta badan maaragtay macmacaanka ah ma jeclinba, macmacaanka ma jeclin. Haddii kale waa kaa jajabaya, ma fahantay? Haddii aad wax badan kafayga u daysid wuu jajabaya. Marka waa samey dabaq intii u horreysay waa sameeyey. Wuxuu ku fiican yahay saxan afar gees in lagu sameeyo alaabtan, ma fahanteen? Ma haysta aniga saxan afar gees uu ku fiican yahay. Dhag waa soo marinaysaa, kareemkiyaa kasoo buuxinaysaa. Dabaqa taaniya waa kana, dabaqii labaad haddana shaf aa ku safeynaa yaa dhac dheh, waa lagu safaayaa, waa lagu safaayaa yaa. Saxankaa ku dhibaaya, ma fahanteen? Saxanka waa gees, maadaama uu gees gees saxanku uu gees yahay, ma ku simi karti waxba, ma fahanteen? Wuu dhib badan yahay.
Saasaa ugu soo sameynaa haddana ilaa iyo inta aan kasoo dhameynin, insha Allah. Waa soo dhameynay, ujeedaan, si qurux badan aan u safnay qaybta kore. Intii noo harta creamkii inta badan waa reebaysaa, inta kore u reebaysaa, ma fahanteen? Dhaxda inta ka koreysa, inta koraa badan in kareemka loo reebo. Waa ujeedaan, dhac saasaan usoo sameysaa. Yaa waxaa fiican haddii cid ku imaanayso, ma fahanteen, habeenkii oo kale ama aad duco qabtid oo kale ama martiqaad qabtid oo kale. Waxaa fiican maaragtay in habeenkii waxaaga foorkaaga ah inta hore aad iska sii diyaarsatid. Bacda caadiga ah ayaan qam ku siinaya, talaagadan gelinaya 6 hour inay ku talaagadu ku jirto ama kasii badanba, qabow buu noqonaya, ma fahanteen? Talaagada dhac lagu siinayaa. Waaga ii baryaa asxaabta. Waag markuu bariyey maxaa laga bilaabaa marka? Halkan 10 kiilo hilibaa ku jira, 5 kiilo halkaanay ku jirtaa, adiga 5 kiilo meel kale ku jirtaa. Waa isku darayaa barafka.
Waagi hadda noo soo baray. Asbaxnaa wasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwwata illa billah. Hadda waagi noo soo bariyay asxaabta.
Waa noo soo bariyey. Codka inta kale waa saaraya asxaabta. Saa ujeedaanba biyo kulaa meeshaan kusoo shubtay, hilibkiyaa meeshaan ii radsan, qaybta kalena waa kan barafka waa ka dhacay barafkii. Biyahan ku shubaya, dabkaan iska saaraya hilibka. Muhiimadda hilibka inuu bislaado, waxa kaloo dhan dhib male, ma fahanteen? Hilibka waa kan, qaybtan waa isku soo daray wixii oo dhan, biyahan kusoo miisay, intii kale biyaha intaan kula miisay, ma fahanteen? Haddii kale dee lama gaari karo, lama soo qaadi karo, lama gaari karo, biyo lama soo qaadi karo. Hilibka dabka intuu inoo saaran yahay waa kan dee. Yaa waxaa waaye qolkii fadhigaa lasoo galay, aniyo Filsan ah ka shaqaynayna. Filsan waxaa iri miiska iga tirtir, meelaha koroo dhan tirtir. Yaa istiraashadeeda iyo biifteeda wadataa, facaa inta facaaya waxaan ku dhahay adiga jaf maanta kasoo dhexbax, ana intii facaaya maanta oo kale waxaa waa in las caawiyo. Ilmaha intay yaryar yihiin horta waa ku caawinayaan, fahamtay? Hadhow markay weynaadaan laakiin waxay ku soconayaan waxa la yiraahdo nidaam. Waa inaad wax ay yacni ilmaha qurbaha ma aha ilmaheena Soomaaliya oo kale. Xataa marka wax u dirsanaysa waxay rabaan wixii sababta ugu dirsanaysa inaad u sheegto. Waxa ii keen, maxaa dhacay? Laano waxaas waxaasan uga baahan inaad tirahdid. Waxa isii haddii lagu dhaho waxaas kaal maanta ii qaba haddaad tirahdid, waxaa laga yaabaa inay yirahdaan maxaa ku falaysaa waxaas ama maxaa u qabanaya waxaas maanta aniga? Waa su-aal. Soomaali waa iska xanaaqaynaa, ma fahanti? Maxay waxay weydaan, maxay waxay weydiinaysaa, waryaa hooyadaa miyi xaasiyo kan baf kabta ordaysa. Waxaan ku dhahaa iskoobaha ordaaya maya, waxaas waxaa iigu keenaysaa saas iyo saasaan ugu baahana, waa inaad tiraahdaa. Markaas tartiibaa loo kacaa, waa lagu keenaa wixii si degan, laano wax walba waxaa la baray dadkan inta iskoolka ku maqan yihiin. Allah aniga xaggee aan inta iskoolka lagu maqan yahay, adiga saa ula dhaqmaysid iyo saa u tarbiyeynaysid qaab ka duwanaa loola dhaqmaya dadkan. Isfahan waaga caruurta iyo waalidka Soomaalida meesha uu ka dhex bilowdo halkaas weeyaan. Marka mawduuc kale haddii aana gelin, videoga shalna miina share gareen, waa arkay videoyaasha muhiimka ah oo hooyooyinka u baahan yihiin ma share gareynaysaan. Videoga share gareeya oo maxaan ku rahdaa hore u wada channelka. Qolka fadhiga maanta saa ujeedaanba kuraastii maryaha laga soo dhigay waa lasoo halkaasaa buunta saarantay, guriga alaabaasaa u buuxda, ma fahanteen? Yaa meel waxaa la kala dhigo ayaa la la'yahay, wallaahi billahi meel wax la kala dhigaa la la'yahay, guriga waa buuxa. Marka yaa ii imaanaya maanta? Waxaa ii imaanaya gabdhihii xaafadda dariska oo dhana ii imaanayo. Xaafadda horaan degnaan jiray. Horta xaafadda hadda aan deganahay dad badan kama aqaani, oo waxaan ka aqaanaa dad aan saa u badnaa. 10 sanaan deganahay xaafadan. Soomaali badan ma degna, laakiin Soomaalida deganna waa Soomaali maarata xoogaa xirxiran waaye, ma ahan xaafaddii aan kasoo guuroo kale ma ahan. Marka waxaan halkan ka aqaanaa adigu yaraan afar qofood ilaa shan qofood hadda xaafadan ka aqaanaa Soomaali. Laakiin Xaliimooyin ay tiri maka Islow jirto. Yaa abaay Maka Islow waxay tiri xaliimooyinkaa maanta hilib cunaay, xaliimooyinkaa maanta waxaan kur xagga u socda xali. Marka Maka Islow haddii kelmadda xaliimooyinka lagaa koobiyeeyahay soo qabsan. Yaa caashooyinkii Allah anigaye Maka Islow waa tiri xaliimooyinka. Marka xaliimooyinka hadaa maqashaan waa asxaabta, waa deriska, waa saaxiibada, waxaasoo dhanba xaliimooyinka weeyaan, ma fahanteen?
Halkaa Maka Islow aan ku haysanaa annaga, walaasha halkaan ka salaamaya Maka Islow. Saa ujeedaan, gurigii waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo kala kiciyey, waa lasoo carfinayaa, waa lasoo barkimihii iyo barkimaha waa ka qaadaa asxaabta, maadaama maaragtay weekendiyada oo kale markii caruurta guriga joogaan oo kale waa maasha Allah, faamilka saddex iyo laba iyo manihin waxa waaye waa yaa cirkaa la maraya, carabkaa cirka lala gaari rabaa, ma fahanteen? Laandheere Ilaaha noo barakeeyo. Marka ani barkimahan oo kale waa ka guraa meeshaan, meel gooniyaan dhigaa. Si walba caruurta ma aragtay waay gurigooda inay ku irtaaxaanay rabaan, soo ma ogidin, oo ay ku boodboodaan, ay ku irtaaxaan. Adna ciyaale maadaama aad tahay, de maalin walba wax ma soo gadaysid, ma fahanti? Bar waxaan bar inaysa jijibin, inaysa halayn, inaysa waxayn. Haddana de meesha waa la fariisanaya, kuraas oo kuraas la fariisanayo oo lagu fadhiyo oo TV-gii lagu daawanayo oo la hagaajinayo. Marka wayay kaa bahdilmin, haddii kaa bahdilmaan bas waaye. Joodariga inta saarna asxaabta, kursi kale joodarigaa saaran, soo maa? Aad uu kugu caawinaya joodariyaashan, gabdhihii ka faa'iidana, maasha Allah tabaaraka Allah ina leeyahay. Halkaas midaa ka maqan khasaarada ku jira wuu dhaqmayaa. Marka saa ula socda, hadhowta markuu soo qalalo, markaan kasoo bixiyo qalajiska lasoo qalajinaa la geenaya. Markuu soo qalalo, maadaama isaga uu culus yahay, maaragtay qalajiska igama ii gelaayo, qalajiska banaankan geenaya, waan soo qalajinaya. Kadibna maaragtay waana demis balaayada saa umaba qalalay demiska, soo ma? Labadan go' aa ujeedaan waxaan kasoo iibiyey dukaankan ii sheeg, waa iniisii sheegayaa dukaanka dirigan kasoo iibiyey maalin labaad uu keenay, maasha Allah. Go-yaalku waa la tali weeyaan. Actionka oo kale waa ka heleysaa, dukaamada decorationka waa ka heleysaa, laakiin waaba ka helaba kuwaanaba ka hela aniga. Winterka lagu dhaafayaa yaa, kuwaan winterka waa lagu dhaafaya, waana go-yaal waaweyn asxaabta, balbalaaran yihiin, wayna culus yihiin, ma fahanti? Marka lacagtooda hataa raqiis maya. Marka meesha waa la wada shaqeynaya maanta, waa ujeedaa maxaa Ismaaciil yara waa shaqeynayaa meelaha hoos, meesha islaanta foorarsan weydaba kasoo qabo waa sheegay, ma fahanteen? Meelaha hoose oo dhan isaga loo diraya, kasoo qaqabaa laleeyahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay si nabadu noogu dhameeyey, si nimcata Rabbi oo dee maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah hooshee noogu dhameeyey. Waagina si fiican noogu soo bariyey. Qolkan shalay waa hagaajiyey, laakiin maantana dee saa inii sheegaba, guryaha dhas miiran weeyaa Netherland. Boor baa saa u degaya, boor baa saa u kacaya. Ana dabeecadeyda waxa waaye, aniga iyo boor ismaba arki karnaba. Anoo saa u hagaajinaya oo saa u nadiifinaya buu haddana saa u taaganya. Ismaaciil waa kana buufiska adduunka la qabaa meeshaana hadba la iisii orda, waa war iga tagaan taagane yaa orda iga tag. Maxaa dhacay? Waxaa cusub, waxaa la sameynaya, hooyo maxay sameynaysaa? Inuu fiiriyo rabaa faduusha adduunka. Ninka gardaro badan ma arkin ninkaas. Marka maanta dariskaygii hore ay imaanaye, dariskayga xalaasha ay imaanaya maanta. De maanta dariskayga maadaama ay i imaanayaan, waxa weeyaan waa inaan maasha Allah tabaaraka Allah hand open welcome in lagu soo dhaweeyo weeyaan. Ya dhammaan halkaana ka wada salaamaya, inta YouTube kala socoto dhan waa salaamaya biidni Illaahi kariim. Saa ujeedaanba roogan, bal kasoo warama dooqeyga ya yaa dooqeyga kasoo warama, grey iyo madow iyo gold iskugu jira. Ya dee qabowgina waa soo dhacay, waana weyn yahay asxaabta, 290 la maraa, laana kuraasteeda 280 way soo maa, way dhaadheer yihiin. 290 aan ka dhigay iyo labo iyo 200 oo saas aada u weyn rooga. Winterka oo dhan waxaa rabaa inaan kaga baxan aniga ilmahayga qabow inaan las arkin, laakiin summerka aniga waa iska roog, waa iska waa rafaca, saa u ogtiin summer roog dhan ma jecli asxaabta. Marka greyga guriga qeyb buu grey ka yahay, uu grey ka yahay, waa aragtay soo maaha? Ama maxaan ku irahdaa dee balow biyo biyo ah miya? Maxaa color kasta af Soomaali maxaa u naqaanaa? Colorka daahyadeeda maxaa af Soomaali u naqaanaa? Wallahi ma garanay af Soomaali waxaan u naqaano. Halkan waa banaankii, waa jaranjaradii horteedii, gaarigii meysa meeshuu ku parking gareysan yahay. Ya uunsi yaraan dhaaca ku siinaya. Gurigii waa soo dhammaystiray, miiskiina hataa la keenaya insha Allah. Miiska halkaa la dhigaya, salon tafelki ama miiska coffeega hataa la keenaya insha Allah. Nimanka ay la soo hadleen ya doraada intaa u tegay anoo dagaalamaya inaa inii soo duubay ahayde. Doraa jimcihii gano intagay, waxaan u tegay jimcihii aan u tegay, jimcihii subaxii aan u tegay, dagaalka adduunka anoo wato boonadeeda iyo alaabteeda wata.
Ilaahay muxuu iiga hor keenay mataqaanaa? Ninkii dukaanka lahaa aa Ilaahay iiga hor keenay oo markaas ka yimid Jarmalka. Aan ku kulanay dukaanka. Anoo xanaaqsan, maxaa kugu dhacay? Allah, maya, isdeji, tartiiba, gabadh maxaa ku samaysan? Yaa ka gada alaabta? Maxaa dhacay? Waxaan ku yiri shalay in laysoo wacay ahayd, layma soo wicin. Ananta show qaladkayga, telefoonkayga waxaa u dambeeya saddex xaraf oo isku eg. Saddexdii xarafaan kala gediyey. Show lambarkii aan qalday, anaa lambarkii qalday. Ana marka inaan lambarkii qalday waa is ogaaday, maanaa isku saxaya. Marka gardarrada iskuma saxayo. Lambarkayga waa iga qaladeen. Ma qofaa lambarkiisa qaldaan ku yiri maalintiin? Maya, adiga adaa naga qalday. Inigama qaldin ba ere lambarkayge. Marka iyaga nafirkooda ima soo wicin, laakiin markii aan ere lambarka waa qaldan yahay ee jaa waxay isku rogeen, waa kusoo wacnay. Ma fahanteen? Day jaaniskii boontiga iga faa'iideen, laakiin alaabta maba lasoo saarinba, maqaasinka ba lagama soo saarin. Almuhiim, ninkii wuxuu yidhi ha kicin, ha fariisan, Allah waxee, Allah gabadha ah, may, biri subax, biri subax haddii lagu keeni waayo. Waxaan iri hay adi maxaa tahay? Kii kale meesha badroomka waa badroom, badroom, badroom. Turkida waxay dhahaan baaska ama qofka madiirka meesha ka meesha leh, madiirka maa kan meesha leh. Anyway, waa la ii keenay shalay subaxii, miiska ii keeneen. Ya hordhaca video waa kusoo arkaysay soo maa miiska. Insha Allah mar kale caadi ini tusi doonaa. Halkan waxaa ku haystaa hilibkii dabkaan soo saaray, saa ujeedeenba. Calool halkaan ku haystaa. Yah, calooshaas waa la jarjaraa. Ilaa ii xalay ilaa ii shalaan dhaqaayay. Waagu hadda ii beriy soo maa, waa dhaqay. Waxaan ku anaa isku ciidanaa, anaa basasha isku jarjaraya, anaa maxaan ku dhahaa hilibka isku karinaya, anaa bariiska isku karinaya. Yaa xaliimooyinkeena xaliimooyin shidan maa, waa iisoo labisteen maanta, ma fahanteen? Bardhadii waa taasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. De wixii oo dhan waa diyaariyey. Hilibkiina waa kan, wuu bislaaday. Hadda waxuu u baahan yahay maraqan ka miiraya, ovenkan gelinaya. Basbaaskii waa kariya, waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inii soo gaagaabinaya laana wixii ma isku duubi kara. Calooshii waa tan anoo eesh calaatay soo sameeyey, soo dalacay, soo waxeeyey, saytuun iyo kabsar iyo basal iyo tamad xabuub baan kusoo dalacay. Xawaajiyadan waa xawaajiyaashii aan bariiska aan ku karsan lahaa weeyaan. Waxaa iga maqan, maxaan ku dhahay, dhaga qorfa iga maqan, hayl baa ku jira, xidigta ku jira, xawaaji dhuudhu baa ku jira, waxaa ku jira caleyntii ku jirta, wax aan ku jirin male. Waa ujeedaan bariiska saasaan kusoo diyaarinay. Gabdhihii xaliimooyinka waa yimaadeen, intaas iyagu qaabilsanaayeen diyaarinta. Xaliimo meeshaas wiifay tiri, anu waa ku qabta kaamirada, ma fahanteen? Yaa salarkii waa kan, waxaasoo dhan maasha Allah tabaaraka Allah. De waa kaasaa, yaa halkaasaa la safan yahay. Macmacaankiina waa noo harsan yahay. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, yaa Allah noo barakeeyo. Duco ma qabin, laakiin xaliimooyinka maanta waa la casuumay. Waxaa la yidhaha kaalay aan iska sheekeysano, iska baashaanno, maysan waa lasoo salaamay, ma fahanteen? Macmacaankii xalay aan sameeyey waa kan asxaabta, saasuu kusoo baxa ujeedaan. Waa walaashii Ruumi Kitchen weeyaan oo inale hadee yaa gacanta Allah ii barakeeya, iisoo duceeya. Yaa maasha Allah, igu soo tufa, igu soo tufa. War fiidiyooga intaan fiidiyo lamid aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Xalwadaasna waxaan kariyey 2 habeen ka horaan kariyey xalwadaas. Buskudka xalaan duway mayse meeshaan faa'iidaysanaysaa. Miiskina waa kaasa hadde. Bye bye, anaa caadi ni tusi doonee.